Daawadayaasha qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida iyo warbixinihii diblomaasiyadda, wararkii ugu dambeeyay dunida. Dabcan saan horeydi ku sheegnay, waa Juun 25-keedii 2018, waa Isniin. Waa mar kale iyo barnaamijkii Horufadhi Media aad kala socon jirteen in wararka caalamka o dhan aan idiin keeno. Daawadayaal, isla markaan afka hooyo aynu ku soo ururino, annagoo markaasi ka gaan dunida oo dhan idinka keena wixii war wacaal iyo warbixinihii ugu dambeeyey caalamka o dhan. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiye, maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabaas ayaa markii ugu horeysay eedeyn ballaaran u jeediyey madax hogaanka dalkaasi Mareykanka iyo xisbiga talada haya ee dalkaasi Mareykanka iyo weliba xubnaha Aqalka Cad ee Mareykanka inay doonayaan inay jallaafeeyaan, isla markaana burburiyaan ama ay caydhiyaan ama afgembiyaan Maxamuud Cabaas. Ninka u qaabilsan reer Falastiin dhinaca wadahadalada, Saa'ib Cureyqaad, oo ah sarkaal sare oo isagu in badan garwadeen ka ahaa guddiga ama madax u ahaa guddiga wadahadalada u qaabilsan reer Falastiin ee nabad raadinta, ayaa waxa uu sheegay in waraysi isagoo soo xiganayay ama ka jawaabayay waraysi uu bixiyey la taliyaha sare ee arrimaha Bariga Dhexe ee madaxweyne Trump, wiilka uu yahay sodoga, Jared Kushner, kaasoo waraysi uu siiyey jariirada afka Carabiga ku baxda ee la yirahdo Alqudus, uu ku sheegay in uu madaxweyne Maxamuud Cabaas uu yahay nin aan karti u lahayn, islamarkaana go-aan aan u lahayn inuu wadahadalada uu go-aan ka gaadho ama uu wadahadal siyaasadeed ama uu dhiil galo, waa sida uu sheegay. Jared Kushner oo la hadlayay wargeyska Alqudus qeybtiisa Carabiga ayaa waxa uu wareysigan oo la daabacay maalinimadii shalay, goorta xalay, maalinimadii shalay aan dhaho Axad ahayd, wuxuu ku sheegay Kushner in maamulkiisa, waa maamulka madaxweyne Trump, ay dhowaan soo bandhigi doonaan, buu yidhi, wadahadallo tub ah oo wuxuu yidhi qoraal ah oo wanaagsan, buu yidhi, kuwaasoo loo soo bandhigi doona, buu yidhi, dhinacyada Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Wuxuuna sheegay inuusan ogeyn in ay wadahadalladaas geli doonaan Falastiin iyadoo oo madaxweyne Cabaas uu hogaaminayo ama uu joogo iyo in uusan joogin oo aan loo baaha doonin, taasoo su-aal gelisay ujeedka cidda markaasi la wada hadalsiinayo. Kushner oo interviewgiisu markaasi uu dheeraa, isla markaana su-aalo badan lagu weydiiyey, iyo wuxuu ka cadhaysiiyey maamulka Ramallah. Saa'ib Cureyqaad ayaa yidhi waraysiga laga qaaday Jared Kushner, oo ah ninka isaga u qaabilsan madaxweyne Trump la talinta dhinaca arrimaha Bariga Dhexe, islamarkaana waraysiga siiyey Alqudus, wuxuu cadeeyey, buu yidhi, sida maamulka madaxweyne Trump ee Aqalka Cad uu u doonayo in uu ku dhaqaaqo wuxuu ugu yeedhay wadahadallo u eg, buu yidhi, inta laga yimaado, buu yidhi, xayndaabka, buu yidhi, wadahadallada la aado, buu yidhi, xayndaab markaasi wax yeedhis ah oo reer Falastiin lagu khasbo waxa uu ugu yeedhay nabad khasab ah iyo in ay qaataan wadahadallo ama ay qaataan heshiis quursi ah. Wuxuu yidhi taasu ma noqon doonto, buu yidhi, yeedhinta aad doonaysaan inaad noo yeedhisaan, buu yidhi, qadiyadayada iyo sida aan uga taaganahay, buu yidhi, marxaladan ay dadkayga ku sugan yihiin mid idiin suurto gasha, ayuu ugu sheegay warbaahinta Mr Cureyqaad isagoo kula hadlayay magaalada Ramallah. Wuxuu yidhi Mareykanka waxa uu xoog uga shaqeynaya, islamarkaana uu awoodiisa dhan isugu geenaya sidii maamulka Maxamuud Cabaas shaqada looga qaadi lahaa, kuwaasoo iyagu taagan ama ayagu ku adkeysanaya, buu yidhi, oo annagu aan ku adkeysanayna, buu yidhi, wadahadallo nabadeed oo wax ku ool ah, islamarkaana ku salaysan sharciga caalamiga, international lawga loo yaqaano, oo ah, buu yidhi, in si siman labada dal u wada hadlaan, islamarkaana laga baxo dhulka reer Falastiin ee la jujuubka lagu qaatay. Sidoo kalena wuxuu sheegay in maamulka Falastiin uusan waxba ka bedelin odhahdiisii ku saabsaneed inuusan Maraykanku qaadan karin door dhexdhexaadina tan iyo inta uu ka noqonayo go-aankiisii uu magaalada Qudus ugu aqoonsaday Yuhuudda keliya. Wuxuuna sheegay intaas ay tahay arrin u baahan in si weyn looga feejignaado. Dhanka kalena waxa uu sheegay Mr Kushner in isagoo wareysiga uu siinayay Alquds tafaasiil dheeraada ka bixinayay in dhammaan, wuxuu yidhi, diyaargarowgii ku saabsanaa qorshaha cusub lasoo bandhigay, islamarkaana wuxuu yidhi macluumaadka ku qoran lasoo bandhigi doono oo Aqalka Cad uu soo bandhigi doono, isagoo ka jawaabayay shirar uu la yeeshay dalal dhowr ah oo gobolka ah oo uu dhowaanahan ay marmarayeen, kuwaasoo kamid ahaa dalalka Sacuudi Carabiya, Qatar, dalkaasi Jordan iyo dalka Masar. Wuxuuna sheegay in dhammaan mas-uuliyiinta Carbeed oo dhan lagu tirtirsiiyey ama loo sheegay in Maraykanku uu dulqaadkii kasoo dhammaaday ahaa in nabad iyo xal ay keliya ay tahay tan keliya ee lagu heli karo wadahadallo ay isugu soo noqdaan. Hase yeeshee Maraykanka oo lumiyey doorkiisii dhexdhexaadinta ahaa tan iyo intii ay hal dhinac u aqoonsadeen magaalada Qudus ayaa calaamad su-aal weyn ka taagan tahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Falastiin asaguna wuxuu sheegay inuusan Maraykanku khasbi karin dadka reer Falastiin. Wuxuu intaasi ku daray in aysan khasab iyo san duris ahayn, buu yidhi, in dadkanada lagu khasbo, buu yidhi, wuxuu ugu yeedhay rabitaanka ah in ay ka tanaasulaan dhulkooda. Wuxuuna sheegay in bariga magaalada Qudus ama Baytulmaqdis ay keliya oo aysan.
Ay keliya aysan ay tahay tan keliya ay ku samrayaan ama ay tahay in loo aqoonsado caasimada reer Falastiin ee mustaqbalka. Weli halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Haatanna Turkiga aan ku horeyno. Horta madax badan oo caalamka ka tirsan ayaa hadlay ilaa iyo hadeerto oo dabcan ka hadlay markaasi sida ay u arkaan doorashadii dalkaasi Turkiga ka dhacday, iyada oo runtii ay si xoogan doorashadaasi ay caalamka o dhan isha ay ugu hayeen. Balse marka hore intaynan dabcan aynan doorashadaas runtii aynan ka hadal madaxda kasoo jawaabtay ama soo hambalyeysay madaxweynaha iyo kuwa ay yihiin iyo dalalkay ka tirsan yihiin, aynu ka horeyno horta madaxweynaha dalkaasi Turkiga khudbadiisii oo ahayd khudbad aada u dheer oo dabcan xalay aanu qeyb yar oo deg deg ahayd una ka gaarsiinay, qeybihii ugu muhiimsanaana aynan taaban. Aan dib ugu noqono khudbadaas oo xilligii waqtiga dalkaasi Turkiga dhacaysa ay ahayd 3dii habeenimo, kolkii madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan uu jeedinayay. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan uu ka baaqday safar uu doonayay ama khudbadiisa labaad uu doonayay inuu ka jeediyo magaalada Ankara. Sababta uu uga baaqdayna waxay ahayd wiil yar oo 7 jir ah oo taageerayaashiisa kamid ah ayaa dhaawacmay, kadibna wuxuu ku bedeshay inuu cunuga yar ee dabaaldega ku dhaawacmay inuu dhakhtarka ku booqdo bedelkii uu duuli lahaa magaalada Ankara. Wuxuuna sheegay inuu ka cudurdaaranayo inuu Ankara yimaado. Haddaan dib ugu noqono doorashadii madaxweynaha dalkaasi Turkiga, waxyaalihii muhiimka ahaa ama intii ugu muhiimsaneyd baynu soo ururinay, qaybtan kusoo ururinay. Wuxuu yidhi ama uu ku bilaabay qeybtan oo dabcan ah qeyb dhexe oo aynu war hadalkay kasoo qaadnay, wuxuu yidhi: "Dowladda haddaanu nahnay dadka reer Turkiya, weligeeyo intaanu nool lahay waxaanu caddeynaynaa inaanan u sujuudi doonin ama aanan lugaha qabsan doonin cidna," ayuu yidhi, "marka laga reebo Ilaahay." Wuxuu sheegay in wararkii hore ee markaasi soo muuqanayay ama dadka qaarkood ay ku taamayeen ama dalalka qaarkood, dalalka dadka ma oran, dalalka qaarkood ku taamayeen ay ahayd, buu yidhi, in Turkigu uu kusoo noqon doono wuxuu ugu yeedhay markaasi in jilbaha dhulka loo dhigo ama uu jilbaha dhulka dhigto ama ruugaga uu dhulka dhigto baryootamo. Taasna wuxuu sheegay inay liqeen candhuuftooda. Wuxuu yidhi: "Waxaanu siinay," buu yidhi, "cashar lama ilaawaana kuwii sugayey in Turkigu uu jilbaha dhulka dhigto. Waxaana tan guushan ay tahay," buu yidhi, "guul ay gaadheen 81da milyan ee dalkanada ku nool, islamarkaana ku nool 81da gobol ee dalka. Guushan maaha," buu yidhi, "guul ay qaateen xisbi gaara maaha," buu yidhi, "guul markaasi u baahan," buu yidhi, "in ay qolo gaara ku faanto. Hase yeeshee waa guul ay u baahan tahay," buu yidhi, "in ay la arko," buu yidhi, "sida dimuqraadiyadda saxda ah ay tahay iyo sida jacayl wadanku uu yahay ama waxa uu ugu yeedhay in wadanka la jeclaado." Wuxuuna sheegay in dowladda dalkiisu uu haatan iyo wixii ka dambeeya ay ku mashquuli doonto sida maalmaha soo socda ama mustaqbalka dhow ay uga shaqey lahayd dhammaan ballamihii ay horey u sameeyeen. Wuxuuna yidhi: "Dhammaan ballamahanadii waanu sida ugu dhaqsaha badan baanu runtii u fuli doonaa." Madaxa guud ee guddiga doorashooyinka dalkaasi Turkiga la yirahdo Supreme Electoral Board, ninka la yiraahdo Sacdi Guven, ayaa isaguna wuxuu sheegay in si majority ama aqlabiyad leh oo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ugu guuleystay doorashadaasi. Wuxuuna sheegay in doorashada tirinteeda 97.8.1.7 aan dhaho ay soo gabagabowday markii uu ku dhawaaqayay. Wuxuuna yidhi: "Nambarada hadhay ma aha," buuri, "kuwo markaasi natiijada wax ka bedeli doona. Guuleystuhuna waa Rajab Tayyip Erdogan." Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Binali Yildirim oo isaguna aaday Ankara kadib markii madaxweynuhu booqday baaqday ayuu wuxuu halkaasi kala hadlay kumanaan iyo kumanaan taageerayaasha isugu soo baxay xarunta la yiraahdo xarunta shahaadada. Wuxuuna ku bilaabay: "Ilaahay haydi barakeeyo." Wuxuuna yidhi: "Waxaan doonaynaa inaan halkan aan si gaara uga salaamo," wuu yidhi, dhalinyaradii, wuxuu yihi, codaysay, dumarkii, wuxuu yihi, dalkeenna ee fiicnaa iyo, wuxuu yihi, qof kasta oo taageeray, buu yihi, doorashada Rajab Tayyip Erdogan iyo ololihiisi. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, buu yihi, maanta waa maalin dabaaldeg, maanta waa maalin farxadeed, maanta waa maalin Turki oo dhan, Turkida oo dhan. Wuxuu yidhi: "Waxaanse intaan raacinayaa, way dhammaatay," buu yidhi, "ololihii doorashadu dhammaanna. Wixii allaale wixii lays yidhi waxay ahaayeen wax mustaqbalka raacay ama raacay, aan dhaho waxa raacay markaasi waqtigii gudbay raacay, balse waxa haatan inoo haray waxa mustaqbalka." Taasoo uu yidhi: "Waqtigan cusub waa waqti cusub, waxaa la odhanayaa wax cusub, waxaana lasugu imaanayaa si wada jira, waxaana loo midoobayaa si wadaniyad leh. Waxaynu diyaar u nahnay dib u dhiska dalkeenna. Waxaynu doonaynaa in qofba qofka kale uu farxadeeyo, hambaliyeeyo.
Xataa adoo ogaa inuu qofku uusan xisbigan uusan u codeynin, ayuu Yildirim. Dhinaca kalena madaxa markaasi isagoo ninkii sida weyn ula tartamayey madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, waa macalinkii Muxaram Ince, ayaa isagu wuxuu markii hore bartiisa Twitterka kusoo qoray inuu shir jir ku qaban doono xarunta ay kuleeyihiin xisbigiisu magaalada Ankara, oo marka ay tahay, buu yiri, waqtiga magaalada Istanbul 12-ka, ama ay tahay magaalada Ankaraba 12-ka habeenimo, oo halkaas uu ku balamiyey markaasi. Hase yeeshee muu iman, islamarkaana shirka jiraad halka kumuu qaban. Hase yeeshee wuxuu war qoraala usoo diray ama farhiin dhinaca markaasi telefoonka usoo diray Ismaaciil Kukaya, oo isagu ah madaxa guud ee TV-ga leedahay Fox TV ee dalkaasi Turkiga, kaasoo si toosa usoo galay kolkii uu helay qoraalka ka yimid madaxweynaha ninka u tartamayey. Wuxuuna kaliya oo usoo qoray hal hadal oo kooban. Wuxuu yiri: "Ninkii ayaa guuleystay." Hase yeeshee wax hambalyo ah iyo wax markaas tafaasiila kumuu darin. Hase yeeshee wuxuu qiray inuu markaasi qaabka uu ereygan u qoran yahay waxaa weeye qofka marka raganimo ahaan loo qiro, oo macnaha halka Carabta ka tirada weeye rijaal oo kale, oo dabcan marka ama ninkii ayuu kusoo koobay, ama macnaha ninkii muxuu la jeedo. Dabcan haddii qoraal ahaan saa loo eego, saas unbay noqonaysaa, iyadoo Carabi ah ama iyadoo Ingiriisi ahba saas unbay noqonaysaa. "Ninkii ayaa guuleystay" buu soo qoray, taasoo markaasi loo turjuntay un inuu leeyahay ninkii markaasi siyaasiga ahay ama aad iyo aad u ololeynayay baa guuleystay. Dabcan si kastaba hoola jeedo, waa uun dabcan wuu ogolaaday doorashada, wax dhibaataana muusan sheegin. Dhanka kalena, waxyaalaha kale ee haatan soo baxaya, doorasho kasoo baxaya, waxaa muuqanaysay dadka dalkaasi Turkiga oo si weyn isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Turkiga, oo qoobka ciyaar halkaasi soo bandhigay. Baabuurta hoonkooda ayaa isqabsaday magaalooyinka waaweyn Istanbul iyo Ankara, magaalooyinka kale ee dalkaasi Turkiga iyo goboladaas oo dhan baan xalay o dhan laga seexan. Isla markaana waxaa la ruxayay calanka gaduudan ee xidigta cado bartanka ooga taalo, isla markaana ah bisha aan idhaahdo bisha cado iyo xidigtu isweheliya ay ku yaalaan. Waxaa kaloo la arkayay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan ama dhalinyarada Soomaaliyeed, ha u badnaadeen kuwa jaamacadaha ka dhigta iyo kuwa kale danaha kale u jooga dalkaasi Turkiga, oo iyaguna ka qeyb qaadanayay islamarkaana luxayay calanka Soomaaliyeed iyo calanka Turkiga oo wada jira, si weynna ugu dabaaldegayay magaalada Istanbul ee xarunta dalkaasi Turkiga, xarunta dhinaca ganacsiga dalkaasi Turkiga, ayagoo halkaasi si weyn dadku ay isku marxabeynayeen. Runtiina ay barahooda bulshada ay si weyn u qaada dhigayeen. Dadka kale ee halkaasi ka hadlay ama sida weyn uga hadlay waxaa kamid ahaa dad badan oo dhalinyaro ah. Mid kamid a dadkii hadalkiisa aada looga helay ama baraha bulshada ee dalkaasi Turkiga oo dhan iyo weliba warbaahinta Carabta ay aada isula wareegayeen waxaa kamid mid yidhi: "Waxaan ku mahadinayaa Ilaahay, waxaanu haysanaa maalin qurux badan," ayuu yidhi Axmed Danduur, oo asagu 35 jir oo nin dhalinyaro ah. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayay halkan inaan u imaado inaan fariin u daro," buu yidhi, "kuwii doonayay inay dalkayaga ay la ciyaaraan," buu yidhi, "ciyaar dhinaca dhaqaalaha oo dalkayaga ay markaasi ay dhibaateeyaan." Wuxuu yidhi: "Waxaanu doonanay Rajab Tayyip Erdogan, wuxuuna noqon doonaa madaxweynihii ugu awooda badnaa ee awoodda loo yaqaano executive maaragtay markaasi branch ama awoodda dhinaca fulinta yeela doona," buu yidhi. "Wuxuuna noqon doonaa," buu yidhi, "mid cashar idii dhiga. Markaana waxaad arki doontaan Turkiga oo mar kale si xoogan u helay investmentigii ama waxa loo yaqaano maalgashigii xoognaa ee dibadda iyo gudaha mid walba. Quwadaha caalamka nagaga soo duulay ee doonayay inay naliiciyaanna waxba ma heli doonaan, waxayna noqon doonaan," buu yidhi, "kuwo markaasi iska taga ama iska markaasi huleela," ayuu yidhi ninkaasi dhalinyarada ah oo aada u cadifadaysnaa. Sidoo kalena wararka dalkaasi Turkiga ka imaanaya waxaa kamid a in lacagta liirada oo markii hore aada khatar ugu jirtay haddii la dooran lahaa xubnaha kale, oo runtii dadka dhaqaalayahanadu ay aada u ishaarayeen haddii lacagta haddii la doorto, tusaale ahaan macalinka ninka Muxaram oo kale, inay lacagta dhulka geli lahayd, maadaama uu doonayay inuu wadahadal la galo dalalka reer galbeedka, islamarkaana ay siyaasadiisu dhanka u jejeedhay, ayaa cirkaas ku shareertay, islamarkaana doolarka garaacday. Waxayna u eegtay in lacagta doolarku dhulka ku dhacday kadib markii lacagta liiradu ay kor u kacday 2%, taasoo ahayd soo boodo xoogan. Suuqyada waaweyn ee dalka Mareykanka iyo dalalka Asia oo dhan baa laga dareemay lacagta liirada ee kor u kacday, taasoo ka dhigtay mid yaab leh. Waxaana la sheegay haatan in dowladda dalkaasi Turkigu ay ku guda jirto inay maalmaha soo socda ay lacagta liiradu ay cirkas kusii shareerto, iyadoo ay ilaa xad badan tahay in 2% inay lacagtu kacdo hal mar ay tahay arrin guul u ah dalka Turkiga iyo dadka iyo dalkooda, oo dabcan lacagtooda liirada oo in dhaweeto ay loolan adag ee doolarka uu ku hayay haatan aad moodo inay soo xakaakubtay. Madaxa asaguna xildhibaanada markaasi xagga xildhibaanada.
Haddaynu eegno madaxa ururka la yihahdo The National Movement Party ayaa isaguna wuxuu sheegay in labadooda xisbi iskaashanaya, waa xisbiga AK Party iyo xisbigiisan oo cilaaqaadka lale oo laisku yidhaahdo xisbiyada isbahaysiga qaranka, ay ilaa hadeerta ku horeeyaan oo xildhibaano aada u fara badan ay heleen oo gaadhaya ilaa 348 xubnood, taasoo siinaysa labada xisbi iyagu suwan awoodda ay ku hogaami karaan dalkaasi ama xildhibaanadiisa haatan ay inkastoo la badiyey oo laga dhigay 600 la gaarsiiyey, haddana ilaa hadeerto iyaga majoritiyada haysta. Haatan aynu eegno dalalka iyo madaxda caalamiga ah ama caalamka ee ka hadashay. Aan ku bilaabo madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa bartiisa Twitterka ah kusoo qoray hadal uu ugu hambalyeynaya madaxweyne Erdogan. Wuxuu yihi: "Hambaliyo madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan." Wuxuu yihi guushiisii uu ka gaadhay doorashadii madaxtinimada. Wuxuu yihi dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxay u hambalyeynayaan shacabka Turkiga doorashadii taariikhiga ahayd ee ahayd tan madaxweynaha iyo tan baarlamentariga ee ka dhacday dalkaasi Turkigu. Waa mid, wuxuu yidhi, waa saaxiib wanaagsan iyo xubin markaasi Soomaaliya u ah muhiim, ayuu qoray madaxweynuhu. Wuxuuna yidhi: "Waxaan mar kale u hambalyeenayaa," ayuu yidhi, dadka iyo dalkaasi Turkiga. Waa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhanka kalena madaxda kale ee caalamka ee ilaa hadeerta soo hambalyeysay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxaa kamid ah amiirka dalkaasi Qatar, Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani, madaxweynaha dalkaasi Falastiin Maxamuud Cabaas, madaxweynaha Azerbaijan Xaydar Caliyev, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hungary Victor Orban, kan Bosnia Bakir Ozbek, Uzbekistan madaxweynaheeda Shavkat Mirziyoyev iyo weliba madax kale oo trabela. Madaxweyne Azerbaijan ayaa ahaa madaxweynihii ugu horreeyay khadka telefoonka isagu toos ugula hadla Rajab Tayyip Erdogan, wuxuuna sheegay inuu u arko guusha Turkiga guul ay gaadheen dadka reer caalamul Islaam oo dhan buuri iyo weliba dad dalkiisa. Wuxuuna sheegay in uu u fidinayo gogol saaxiibtinimo iyo soo dhaweyn heer qaran ah oo markaasi ah, buu yidhi, casuumaad heerkii ugu sarreysay abid ee madaxweyne dal kale loo fidiyo. Wuxuuna madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan uu aqbalay in uu noqdo Azerbaijan dalka ugu horreeya uu booqanayo, maadaama uu helay markaasi dabcan martiqaad rasmi ah. Dhanka kalena mid kamid a madaxda wareegtada ah ee dalkaasi Bosnia oo la yihahdo Bakir Osbigef iyo madaxweynaha Macedonia labadooduba waxay iyaguna khadka telefoonka kula soo hadleen Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha dalkaasi Macedonia George Ivanov iyo madaxweynaha dalkaasi Sudan Xasan Cumar Albashiir ayaa iyaguna kamid ah dadka iyaguna soo wacay. Albania prime ministerkooda Edi Rama ayaa iyaguna la sheegay inay khadka telefoonka kula soo hadleen, halka amiirka Qatarna isaguna uu si toosa ula soo hadlay, isla markaana warqad toosa uu ugu soo diray baa layidhi barta emailka uu leeyahay Rajab Tayyip Erdogan. Waxaana dhammaantood ay u rajeeyeen dalkaasi inay ugu hambalyeynayaan doorashada cusub iyo weliba sida nabadgelyada ah ee salmiga ah ee doorashadaasi ay u dhacday. Ra-iisul wasaaraha Hungary isagu wuxuu sheegay in uusan keliya ahayn hogaamiyihii ugu horreeyay Midowga Yurub ee usoo hambaliyeeya Rajab Tayyip Erdogan, balse uu sidoo kale noqon doono mid ka mid a kuwa soo dhaweeya guulaha Turkiga iyo dhaqaalaha habsamida leh ee dalkaasi ka soconaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Greega Nicholas Kotzias oo ay dalkaasi Turkiga is hayaan iyo wasiirka kale ee arrimaha dibadda ee dalkaasi Guinea, dalka waqooyiga Africa, Mamadou Toure, labadooda waxay soo waceen iyaguna Mevlut Cavusoglu, wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga, kadib markii uu madaxweynuhu mashquul aada u noqday. Serbiana madaxweynahooda Alexander Vucic wuxuu isaguna tilmaamay in doorashada ka dhacday Turkigu ay kudayasho mudan tahay, islamarkaana ay dirayso calaamad muujinaysa sida Turkigu uu guleystay. Madaxweynaha Pakistan Mamnuun Xuseen isaguna wuxuu yidhi: "Waxaan ku riyaaqsanahay, niyadeyda iyo qalbigayga waxaa buuxiyey farxadda Rajab Tayyip Erdogan iyo guusha Turkiga." Wuxuu yidhi: "Waxaan rajeynayaa oo aan hoosta ka xariiqaya in labada dal ee walaalaha ah ee awoodda badan ay iskaashan doonaan, islamarkaana lasii wadi doono." Wuxuu ugu yeedhay turtudha Turkiga ee caalamka iyo weliba wuxuu yidhi dhaqaalaha xoogan ee kobcaya. Wakaalada wararka ee dalkaasi Kuwait kuna war qoraal ah oo lasoo dhigay hadeerto ayaa amiirka dalkaasi Kuwait, Amiir Sheekh Sabax Al Axmed Al Jaabir Al Sabax, wuxuu sheegay inuu ku riyaaqsan yahay guusha uu gaadhay Rajab Tayyip Erdogan, islamarkaana wuxuu sheegay inuu hambalyeenayo, isagoo sheegay in shacabka Kuwait iyo xukuumadda iyo boqortooyada ama imaaradda Kuwaitba ay la faraxsan yihiin, lana wuxuu yidhi anfariirsan yihiin oo si weyn ugu faraxsan yihiin sida madaxweynaha uu guusha u gaadhay, islamarkaana ay u tahay, buu yidhi, arrin aad iyo aad u fiican. Waxaana muuqata ilaa iyo hadeerta inay iska soo daba dhacayaan markaasi hambalyooyinka loo geysanayo ama laga geysanayo dalkaasi Turkiga. Weli waxaan bilaaban dalalka reer galbeedka marka laga reebo dalka Hungary, oo marka la eego dalalka Midowga Yurub iyo dalalka kale ee Maraykanka iyo kamid yahay. Waan eegi doonaa, waan la socon doonaa faafinta wararka iyo la socoshada daawadayaasha qiimaha leh ee sida weyn uga markaasi doodaya wararkana. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Amaan al.